34 maxaabiis Soomaaliyeed oo isku jira rag iyo dumar oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Sacda, iyagoo lagu eedeeyay dembiyo kala duwan, ayaa xabsiga laga sii daayay markii ay ku dhammaysteen xukunkii lagu xukumay. Kadib ayaa waxaa lagu amray in waddanka laga masaafuriyo. Maxaabiistan ayaa laga musaafuriyey dekedda Cadan, kadibna loo sii qaadi doono Berbera. Maxaabiistan ayaa muddo ku dhowaad ah sano ku xirnaa xabsiga, iyagoo sii deyntooda ka dambeysay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen. Mas-uul ka socda safaaradda Soomaaliya, Mudane Taariikh Maxamed Saalim, ayaa la hadlay warbaahinta sida ay ugu suurta gashay sii deynta maxaabiista iyo sidii dib loogu celin lahaa.
Waxaan ku guulaysanay maanta dad ku xirnaa sijin Sanca iyo Sacda oo tiradooda ay gaarayso 34 qofood. Waxaan ku guulaysanay inaan kasoo badbaadinaa. Nasiibna waxay u yeesheen inay maanta u noqdaan waddankooda ayagoo ku faraxsan. Waxaa ka dambeeyey safiirka Soomaaliya, Mister Cabdullaahi Xaashi Shuuriye, dadaalka uu dadaalay iyo orodkiisa. Waxaan leeyahay mabruuq, Sacad Safiir Cabdullaahi Shuuriye, guushii aad gaartay. Dadka maanta aad soo xurnimada aad siisay, ajir Allah kaa siiyo, faraxooda ayaa ajir kugu filan, waana mahadsan tahay. Inta dhimanaada lagaa sugaa. Waxaa xoogga saaray Sacad Safiir Cabdullaahi Shuuriye xiriir marka uu la yeeshay madaxda waddankan, hay-adaha United Nationka. Danta waxay kalliftay marka in dadkaas noola soo qaadaa, nalagu keenaa inta.
Sidoo kale hay-adda NCRI ayaa warbaahinta la hadashay doorka ay ku leedahay sii deynta maxaabiistan.
Anigoo ah Cidruus Muxsin Cali Cabdalla, madaxa NCRI ee jooga Yeman. Maanta waxaan Ilaahay mahadiyaa inaan ku guulaysanno dadkii safrayey ee Cadanka baxayey iyo dadkii kale laga keenay Sanca ee ku xirnaa Burayqa, in mudda'na la taabacayay arrintooda in ka badan 6 bilood, taasoo guul weyn ay u ahayd maaragtaa safaaradda inay nagu saacido muddo in ka badan 6 bilood arrimaheeda ay u raacaysay sidii dadkaa loo soo dayn lahaa. Innaguna aanu la garab galnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta inoo hagaagtay, wayna baxayaan insha Allahu tacaala. Aad baan uga mahadcelinaynaa ciddii ka geysatay iyo cid kastoo maaragtaa hawshaasi u sahashay dadkaasi.
Maxaabiista ayaa waxay inoo warmeen sii deyntooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dib ugu laabtaan wadankooda hooyo.
Sanad iyo ku jiraan markaan caruurta anaa heesti, marka habartooda markii anaa oo jawaasaadka aan imaada ilmaha u geeyey, anigu waa go'aan sida anaa ilmahayga xaaskay israacno. Dowladeena Soomaaliya, safaaradda aa soo badbaadisa, sideesaa ugu soo baxeen xabsiga. Wallaahi farxad aad ah, maasha Allah, wadankeyga inaan ku raabto waa jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Xasan Axmed, Sanca ku xirnaa muddo 8 bilood, haddana safaaraddii aa noogu soo gargaartay meeshii aniga waddanka gargaar aa helnay. Hadda waddanka rabnaa inaan ku noqono marka.
Ma ahan markii ugu horeysay maxaabiist tiro intaa la eg laga sii daayo xabsiyada dalka Yemen. Weli waxaa kusii jira Soomaali ku xiran xabsiyada dalkan Yemen. Maxamed Jeelaani, Som News TV, Yemen, Aadan.